230-ka xarumood ee caafimaadka ee ismaamulka Makueni ayaa maanta ka faa'iidaystay shixnado dawo ah oo qiimaheedu dhan yahay 90 milyan oo shilinka dalka ahaa. Barasaabka ismaamulka Mutula Kilonzo Junior oo ka hadlayey munaasabadda xarikajarka daawooyinka oo ka dhacday isbitaalka Mother and Child ee magaalada Wote ayaa shaqaalaha caafimaadka ee ismaamulkaasi uga digay in ay si xun u isticmaalaan daawooyinkaasi. Barasaabka ayaa waxaa xafladdan ku wehelinayay agaasimaha guud ee shirkadda daawooyinka ee KEMSA Terry. Barasaabka Mutula ayaa bishii lasoo dhaafay xarigga ka jaray qaab cusub oo ay saraakiisha caafimaadka u howlgalaan, taasi oo ku dhisan in khubradda caafimaadka ee waaweyn ay ka howlgalaan isbitaallada tuulooyinka ku yaala si shacabka loogu adeego, iyadoo waayadii u dambeysayba dadka xanuunsan ayna helin daryeel caafimaad oo ku filan, islamarkaana mararka qaar la waayo dawooyinka qofka loogu talagalay ama ku habboon ee dhakhtarku u qoray, iyadoo agab caafimaad oo dhammaystiran isbitaallada qaarna aan laga heli karin. Tani ayaa noqonaysa isbeddel aad u weyn oo dhanka horumarineed iyo dhanka dhaqaalaba wax weyn oga dhigan shacabka ku nool deegaankaasi.